Sanad cusub ayaa kuu bilowday, waxaana muhiim ah hadafyada iyo jadwalka aad samaysatay inaad ka dhabayso sanadkan si uusan kaaga khasaarin sidii sanadkii hore oo lasoo dhaafay. Dadka inta badan hadafyadooda ma gaaraan oo kuma guulaystaan. Sababtana ma ahan dadkan in aysan dadaaleynin ama ay yihiin dad, ma aragtay, aanan nasiib lahayn, laakiin sababta waxaa weeye in dadkan ay ku celceliyaan habitkii, caadooyinkii, dhaqankii ay lahaayeen sanadkii horena ay samayn jireen, in sanadka hadda u bilowday ay ku soo celiyaan cyclekaasna ay ku jiraan waxaan soo lalaabanay. So haddii aad rabto 2026-da inay kaaga duwanaato sanadihii kusoo maray dhan, arrimahan kuu sheegi doono meel ku qoro, qaado, naftaadana ku dabaq insha Allah. Kan ugu dambeeya ayaan ugu muhiimsan, la soco. Kow, intaad meel fadhiisato si dhab ee naftaada ula hadal, meesha aad taagan tahayna ka warqab oo meel ku qor. Maxaan ula jeedaa arrintan? Jooji in aad exaggerate garayso ama aad bumbuuniso meesha aad taagan tahay ama progresska, isbedelada aad samaynayso, iyadoo in reality ama xaqiiqda isbedel muuqda aadan samaynaynin. So runta adiga isu sheeg marka hore, inta dadka kale aysan ogaanin xaqiiqooyinkaada iyo isbedeladaada, aysan arkin resultiga. Waa inaad meel fadhiisatid oo aad dhahdeed: "Maxaa ii suuroobay? Maxaan ka gaabiyey? Maxaa ii shaqayn la oo ii socon la? Maxaan u baahan inaan bedelo? Maxaa dib ii dhigayo oo iga hortaagan in isbedeladan aan sameeyo?" So arrinta koowaada loo baahan yahay marka inaad naftaada aad u sheegto oo aadan ka qarqarinin oo aadan iska dabaalinin waxaa weeye in si xaqiiqe runtana aad naftaada u sheegayso aad u ogaato meesha hadda aad taagan tahay, si horey aad ugu dhaqaaqdo, aadna isaga ilaaliso in dib u dhac uu kugu yimaado. Waayo qaladaadka aad soo samaysay ma sixi kartid haddii aadan qaladkiiba aqoonsaneyn ama naftaada aysan qirsaneyn. Arrinta labaad waxaa weeye hal skill iyo xirfad baro oo gacanta ku qaba sanadkan, ilaa xirfadaasi, skillskaas ay noqoto il dhaqaalo oo dakhli kusoo geliya. Lagama rabo inaad 10 xirfad barato, loomana baahan inaad 100 xirfad barato. Hal xirfadoo keliya baro. Adduunkan waxaad ogaataa in ay abaal mariyaan dadka specialistiga ay dhahaan. Ereyga specialist sabab baa loo sameeyey. Dadka ereyga specialistiga wato ayaa la abaal mariyaa. Si dadkaas aad uga mid noqotana, waxaad u baahan tahay in hal wax oo keliya aad diiradda saarto, waxaasna aad meel ka keento, ka mira dhaliso, ilaa ay kuu noqoto il dhaqaale oo aad ku intifaacda aadna ku faa'iido. Arrinta saddexaad waxaa weeye isku day inaad samaysato budget ama lacagaad isticmaasha bil walbo. Tusaale, waxaa kusoo gasha bishii $500 aan dhahno, ama $1000 baa kusoo gasho, ama $100 baa kusoo gashaba. Expensigaada waa in aad ka warqabto. Budget waxaan ula jeedaa, hadday $100 kusoo gasho, aan dhahna $60 baad bishii isticmaasha ama $70. So bishaas waa inaad save garayso, keydsato $30. Micnaheedu waxaa weeye in ay wax meel kuu dhigmaan. Isku day bil walbo haddii aad dhaqaale samaynayso weye. Isku day. Haddii aad samaynayn, waa inaad raadisid. Soo dagaalka dhinac ka gal ilaa aad ka hesho. Soo tan adiga kuguma dabaqmayso ilaa aad lacagta ka hesho. Lacagta waxay qadarisaa oo qiimeysaa ayna u shaqaysaa qofka structure u sameeyo. Laakiin haddii aad ku socoto inaad bil walba saadaaliso waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxayo, ogow, you will keep struggling. Weligaa strugglekaas ayaad wadaysaa, loopkaas ayaadna ku jiraysaa, isbeddela noloshaada ku imaan mayso. Qorshee savingkaada, maalgashina samee hadday kuu suuroobayso, xataa haddii ay $10 oo aad ku maalgasho dahab hadday tahay. Meel dhiga dahabkaas, beri ayuu pay off kuu samayn doonaa. Waayo cashka inflationkiisa ayaa badan, qiimihiisa haddii meel iska taalo wuu qiimo beelaa inta badan. Dahabka inta badan qiimihiisii valuegiisa wuu xajisaa oo wuu ilaashadaa. Wax beri marka qiimihiisa uusan daciif yeelin ama hoos uusan u dhaceynin, isku day inaad maalgashato. Arrinta afaraad waxaa weeye jooji, jar, cut off the friends oo ambitionkaada iyo horumarkaada iyo waxa kuu muuqdo kaa hor istaagan oo caqabad ku ah. Waxaan inta badan sheegaa saaxiibaha in ay hagardaameeyaan, dib u dhac badan ay u keenaan saaxiibahood kalo oo hadaf iyo mustaqbal raadsanaya. Waa haddii ay xun yihiin saaxiibaha cyclekaas ku jiro, ninkan mustaqbalka iyo ambition kalena way hor istaagayaan, dib bayna u dhigayaan. Isku day marka inaad maal gashato, la saaxiibto, la jaan qaado qof wax kugu soo kordhinayo, qiimeynayana meesha aad u socoto oo arko, kuguna dhiirigelinayo, kuguna riixayo meeshaas inaad gaarto. Iska ilaali saaxiibaha toxicga eh, kana fogow sanadkan 2026-da. Arrinta shanaad waxaa weeye in aad ku bedesho madadaalada iyo entertainmentiga education iyo aqoon iyo waxbarasho. 90 beri isku day, 3dan bilood oo ugu horeysa isku day. Arrintan 100% ma aha in entertainmentiga aad joojiso, in aad naftaada dejiso markii aad ku wareerto waxbarashada iyo markii aad ku wareerto howlaha kale ood qabanayso. Laakiin waxaa lala dagaalamaya waxaa weeye in subax markaad soo kacda adigoona qorshe lahayn, wixii aad qabanaysana aysan kuu caddayn, waadaxna ay ku ahayn, inaad soo kacdo, TikTok noloshaada aad ku furato, Ilaa duhurkii TikTok aad ku jirto ama ilaa duhurkiiba aad hurdo, hurdana aad ku qaadato, habeenkiina aad dafarto, wixii ka dambeeyana wareeg aad bilowday fadhi ku dirir. Netflix $5 waa bishii Afrika markaad joogto, dibadda markaad joogtana waa $10. Shantaas doolar iyo tobankaas doolar koorse qiimo leh wax kugu soo kordhinayso bay ku siinaysaa. Waa sax, filmaan waad ka helaysaa Netflix, laakiin wakhtiga ay kaa dhuminayso Netflix ayaa ka qiimo badan, ayaa ka culus, ayaana dhibaato iyo culays badan kuu keeni doona mustaqbalka haddii aadan wakhtigaas iyo dakhligaas yarkay kaa qaadanayaan, maaragta, ay kaaga dhigayaan cirbad yaroo kaabise inaad u leexiso waxbarasho iyo aqoon. Ka faa'iidayso meelo badan oo online wax laga barta ayaa jiro, haddii Soomaali ay barayso iyo haddii ajaanib ay barayso. Aan uga faa'iidaysto fursaddan. Haddii aad rabto inaad xirfad barato, Share Xirfad oo ah madal online-ka ay ardada Soomaaliyeed wax uga bartaan, macallimiin Soomaaliyeedna ay wax ku barayaan luuqadooda iyo afkooda hooyo, haddii ay tahay takhasus gaar ay ku takhasusayaan iyo shahaadooyin muctarif ay qaadanayaan, haddii skill kooban ay baranayaan iyo haddii asaasiyaadka kombyuutarka oo ay muhiim tahay maanta inaad barato aad baranayso, iyadaa ku offer garaynayso. So isku day inaad marka la xiriirto lambarkan ama booqo linkiga descriptionka yaalo si macluumaad dheeraad aad u hesho. Arrinta lixaad waxaa weeye: ka shaqee caafimaadkaada inta nolosha aysan ku qasbin oo aysan kugu qasbin in caafimaadkaada aad ka shaqayso. Halkan maxaa ula jeedaa? Dhalinyaro baan nahay, YouTube-kaana dadka ku xiran waa dhalinyaro. Micnaheedu waxaa weeye dadka idaawanaya waa jiilka hadda soo baxaya uguna caafimaadka badan. Haddii maanta caafimaadkaada aadan kaba qabin, wilow ama gabaray, oo aadan waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iyo fadhigaada iyo jiifkaada, hurdada waa muhiim, iyo almiitadaada ayadana aada muhiim u eh, aadan ka warqabin, nolosha ayaa beri ku qasbi doonto, kuguna qasbi doonto inaad caafimaad raadiso, caafimaadna aad ka raadiso dawooyin. So maanta isku day marka 2026 hadafyadaada dhigo inaad cunto caafimaad la raadiso, ka fogaato waxyaabaha maaragta caafimaadkaada dhibaato u keenayo, fadhiga badan, almiitana aad hesho, hurdo kugu filan aad hesho, ugu yaraan 7 saac ama 8 saac maalinka inaad seexato. Arrin toddobaadan ku siinayo sanadkaana la raba inaad meel fiican gaarsiiso waxaa weeye inaad fix garayso routine-kaada aroorti. Waxaa laga yaabaa hadda adiga ninka i daawanayo in subax markaad soo kacdo aad salaada subax tukato ama late salaada subax aad tukato, kadibna aad hurdada ku laabato. Micnaheedu waxaa weeye inaadan goal iyo hadaf ama routine aadan lahayn aroortaas shaqa aad ku qabato. Haddii aadan fix gareenin xilliga ugu qiimaha badan maalinkaada oo aadan ka faa'iidaysanin oo aadan dabaqin waxyaabaha muhiimka kuwa oo aadan ka shaqayn, haddii aad wax baranayso iyo haddii aad shaqo qabanayso iyo haddii caafimaadka jirkaada aad ka shaqaynayso, ogow khasaaraad ku sugan tahay. Sanadkii hore sanadkaana isbedel iyo farqi noloshaada ku imaan maayo. So fix garee, sax in aroortii markii aad soo kacdo routine-kaada aad saxdo: salaada soo tuko, soo laabo, kitaab akhri, gym aad, waxbaro, buug akhri, whatever you like doing. Laakiin waqtigaas ka faa'iidayso ugu muhiimsan noloshaada, waayo maskaxdaada waa fresh waana active. Shaqada kuugu culus, kuuguna dhibka badan, energy-ga ugu badanna kaaga baahan, waqtigaas qabo. Arrinta sideedaad waa very important. Dhalinyaro, isku day inaad samayso digital presence. Maxaan ula jeedaa? YouTube-kaad iga daawanaysaa, foothold waxaan ku leeyahay adduunyada digitalke. Digital presence markii aad samaysato, dhalinyaro, waxaa kuu hagaagayso in fursado badan ay dhinacaas kaaga yimaadaan oo aadan ka warqabin, haddii qolkaada ku jirtana aysan suuroobeynin. YouTube furo, TikTok furo, okay, website sameyso oo articles iyo maqaal qor. Hadafkii micnaha waxaa weeye markii lagu dhaho "Cabdulaahiyow, maxaad qabataa? Farxiyoy, maxaad qabataa? Cabdiyoy, maxaad qabataa?" inaad dhahdo "Qofkaasi qofkaas baan ahay, waxaas baan kusoo gudbiyaa online-ka iyo digitalkii baraha bulshada." Taa gaar idhig. Maxay kale faa'iida leedahay? Cabdixakiin inuu online-ka kaa arko, shaqadaadan uu ka helo, shaqadaada marka uu ka helana uu kula soo xiriiro, ku dhaho "Walaalow, shaqadaadii baan ka helay, inaan ku shaqaalaysiiya ayaan rabaa, inaad ila shaqaysa ayaan rabaa, fursadda inaan ka wada faa'iidaysana ayaan u baahana. Maxaad ku heshay?" Cabdixakiin kuma yaqaano, qolkaada haddaa fadhin lahaydna kuma aqoon lahayn. Waxaa kuu suurageliyay waa digital presence. Micnaheedana ma ahan in aad YouTube-ka soo fadhiisto wejigaada aad soo dhigto, mana ahan in TikTok aad soo fadhiisto wejigaada aad soo dhigto. Fursadahaadii chance-kaada bay kor u qaadayaan. Laakiin haddii Twitter aad soo gasho oo xirfadahaada iyo waxa skill-ka aad taqaana aad kusoo qorto si joogto eh, haddii LinkedIn aad soo gasho si joogto eh xirfadahaadii achievementigaada aad kusoo bandhigto, haddii Facebook aad soo gasho oo aadan qabyaaladii, siyaasadii, qashin aad ka hadlin qurine oo aad kusoo gudbiso xirfadaadii, aqoontaada, that's what matters, that's what people will love, and waana arrinta ku keenayso in connection iyo networking cusub oo fiican aad hesho. So digital presencegaada dhis. Arrinta sagaalaad: bilow in aad saving samaysato ama kayd. Maanta haddii Ilaahay kuguma keenay dhibaato ay kugu timaado, haddii aad xanuunsato, Ama qof aad jeceshahay uu xanuunsado, hadduu waalidka yahay, haddii qof kale uu yahay kula dhashay ama aad dhashay oo waxba aad u haynin, ka waran? Just sawiro feelingkaas iyo dareenkaas. Isbitaal baa la dhigay, isbitaalkii waxaad aga soo bixisa male. Isbitaal baa la dhigay, daawo waxaad ugu soo gada male. Just sawiro arrintaas. Maxaad samayn lahayd? Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad bini'aadan tuugsato. Waana sababta keenayso dad badan inay waddada istaagaan, meelay wax la aadan intay garan waayaan, oo qofka muslimka oo waddada maraya ay dhahaan, "Walaalow, dhibkaas ay haystay caawi." Xasuusnowna, ma sahlano qof bini'aadana in uu qof kala tuugsado uusan aqoonin oo stranger. Ibtile cuqubo kugu dhacday ma ogi. Haddaad maskaxdaada ay degantaho, qof caafimaad qaba aad tahay, ma sahlano in bini'aadan kale aad tuugsato. Okay, so isku day marka inaad maanta ka feejignaato arrintaas. Isku day, wiilow ama gabaray, in aad u tabaabushaysato disasterska iyo dhibaatooyinka kusoo wajahaya beri qaabkaad ku maareyn lahayd. Mushkiladahaadana inta badan waxaa xalin doona lacag. Ogow, mushkiladahaada inta badan waxaa xalinayo lacag weeye. Hadduu qof xanuun ku yimaado, tii Allah hadday ku timaado wax lagu hor istaagi kara male. Laakiin hadduu xanuunsado, isbitaal la geeyo, fiicnaado, isbitaalka lacag buu kaaga fadhiyaa. Lacagtana ma yaro, mana sahlano. Haddii aadan heeninna, stress baad qaadaysaa, to an extent depression, maaragta xanuunadan dhibirka ay kugu dhacaan. So maanta saving ka bilaaw, wax yar bilowla meel dhigo, u save garayso guurkaada, u save garayso jaamacadaada, u save garayso disaster ama musiibo beri kugu imaado inaad ku xalisato, laakiin meel wax dhigo. Arrinta 10aad oo ugu muhiimsan 10ka arrimood soo sheegay waxaa weeye salaada iyo cibaadada iyo alla kacabsiga iyo alla ku xirnaanshada badi. Waa arrinta ugu muhiimsan. Haddii alla aad ka fogaato, dee casiimadii iyo deganaashadii maskaxeeda iyo caqligeedu raadinaysa meesha ka baxaysaa. Haddii salaada aada tukanina, haddii xiriirkii Ilaah iyo adinka idin dhexeeya meesha uu ka baxayaa. Si marka hadafyadaada iyo qorshayaashaada dunida aad ka leedahay, gaar ahaan sanadkan noo bilowda hadda, hadduu Ilaahay nabad noogu dhameeyo, December 31-deeda 2026-dan uuna gaarsiiyo, oo aad la soo baxdo warqadii buug, waxaa loo baahan yahay inaad dhahdo, "Tan baa ii hirgashay, tan baa ii hirgashay, tan baa ii hirgashay, tan baa ii hirgashay, waxayna iigu hirgashay u dhowaanshihii Alle, Ilaahayna ii fududeeyey iyo dadaalkayga ayaan ku gaaray." So haddii Alle aad u dhowaanin adduunkan, Ilaahayna aada ka baqin, cibaadadana aada badanin, ogo wax kuu suuroobayo kuuna hagaagayo male. 10-ka arrimood dabaq, samee, ha ka gorgortamin, waxa caqabad ku ehna ka fogow. Waxaana kuu rajeynayaa sanadkan in uu Ilaahay kaaga dhigo sanad ka wanaagsan sanadihii aad soo martay, isbedelo noloshaada ku yimaado, dhaqaale fiican aad samayso, aqoon badan aad korsato, dad badan oo qiimo lena aad barato. Guul baan kuu rajeynayaa. Muuqaalka muuqaal la mid eh halkan ayuu saaran yahay. Sanadkan ka wada faa'iidaysano. YouTube-ka haddaada kusoo biirina, kusoo biir si aan u wada korno. Sanadkaana 100,000 aan u xirno. Asalaamu calaykum.